Tababarkan wuxuu qaybun ka yahay nidaamka aynu maalinba doonayno inaynu wax kordhino. Waxaynu nahay noloshu waa la joogteeyaa in horumar la sameeyo, la fududeeyo, lasii qurxiyo, lasii wanaajiyo wax kastoo la qabanayo. Baryahan dambe waxaan ku mashquulsanayn in macaamiisha, dadka cashuur bixiyaasha, aan adeeg hufan siino, isagoo qofka cashuurta bixinaya lasoo dhaweeyo, si akhlaaq iyo dhibirsanaan leh loola dhaqmo, la wanaajiyo waxyaalo fara badan. Waayo, mujtamaceen o dhami wuxuu u baahan yahay inaynu wanaajino dhaqanka iyo dabeecadda iyo wax kastoo xidhiidhada dadka ka dhexeeya. Tanna waxay qaybun ka tahay taas. Waxaa halkan tababarka ku qaadan doontaa uu noqon doonaa macaamilka ala leedihiin wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale dowladda iyo hay-adahadaba, qaabka ula macaamilaysaan, sidaa biilashiina u dallaacaysaan, maxaa laydinka baahan yahay, warqadaa laydinka baahan yahay, haddii cashuur iyo ratekeedu wuxuu noqonayo laydinka baahan yahay, wax kastoo macluumaada ku saabsan la macaamilka la macaamilaysaan hay-adaha dowladda inaad si fiican uga dheragsan tihiin aad bay muhiim u tahay. Waayo, waxa suurtagala qofku intuu warqad keeno uu dabeedna ka dhur sugo iyadoo wax ka dhiman yihiin qaabkii iyo dariiqii loo marayay ee lacag bixintaas, dabeedna muddo uu ka maqnaado, uu soo noqdo o yidhaahdo maxaa xanibay biilkaygii ama uu taagan yahay, iyagoo wax ka dhiman yahay. Lakiin hadduu sii og yahay waxa laga rabo, isagoo dhammaystiran buu keeni lahaa, muddo yarna way ku dhammaan lahayd. Ku talagelkeena weliba waxa weeye, marka tan laga yimaado, inaydaan imanba xafiisba oo aydan warqada keenin ee la isticmaalo iminka wixii ka dambeeya portal ood halkaa kasoo gudbiso biilashaada, online aan ka dhigno, dabeedna adoon waktiba kaaga lumin oo aan traffic jam soo marin iyo gaadiid soo kaxaysan, kharash kaa bixin, warqada iyo papers aad daabacdo kharash kaaga bixin, intaad adoo isticmaalaya systemkaaga inaad halkaa kasoo gudbiso biilkaaga, biilkaagii la process gareeyo, halkaa uu ku dhammaado, lacagtu accountkaaga kugu dhacdo adoo waqtiba kaa lumin. Waa dariiq aynu soconno, waa waxyaalahan doonayna inaan wanaajino. Noloshuna waa geedi, maalinba meel baa la marayaa. Subaxii baryaba waxaynu u baahanay inuu wax sii hagaajino, sii horumarino. Idinkuna qayb muhiima ka tihiin processka socda ee horumarinta iyo ka faa'iidaysiga teknolojiyada iminka la isticmaalo ee fududaysa nolosha. Waxaan rajaynayaa inaad muddada yaree kooban ee halkan aad joogtaan aada u weeleyn doontaan oo dhegaysan doontaan wixii jira iyo sida loo macaamilayo, isla markaana wixii su-aala qabtaan oo dhan aada weydiin doontaan, idinkana jawaabi doonaan khubarada tababarka idin siinaysaa. Aad baan idin soo dhaweynaynaa wasaarad ahaan. Wuu inoo furan yahay tababarkeenan.